Waa kugu khaldamay, mar dambeetana kuguma khaldamaayo. Videona waa soo duubaya. Ina adeero qoodhaayo xeradaa, nin dhalinyaro ah baa ahay, magaaladiisaas wadankaas cadow baan leeyahay, cadowga ha ii jabina, Daahiro, inaad
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimiga qaayahaga mudan, waa idin salaamay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-kaad iga daawanaysaana waa YouTube-keena, YouTube-kana, YouTube-ka Soomaali Maxmed oo dhan. Fadlan hadday tahay booqashada kugu horreysay, subscribe noo saar, like-ta noogu dar, gambaleelkana furo si muuqaalada aan soo gela u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada. Mahadsanid. Soo dhawaada. Maxaan idiin sidaa? Sidaa la socotaanba, Sharma Boy ayaa Daahir Calasow wuxuu ka qaatay YouTube-kiisa, waana soo gudbiya barnaamijkaas. Arrinkana wuxuu gaaray meel aad u xanuun badan, maadaama gacan ku-haynta YouTube-ka Sharma Boy uu la wareegay Daahir Calasow. Okay, intaas markay dhacday, maxaa ka dambeeyey? Sharma Boy ayaa soo hadlay. Weliba waxa uu soo wacay Daahir Cabdulle Calasow, asagoo aad iyo aad u naxsan una qalqalsan, oo kollaytaba qof maanta xoolihiisa ama YouTube-kiisii la qaatay wixii uu dareemi lahay dareemaya Sharma Boy. Waxaan rabaa marka inaan idin maqashiiyo cod uu Sharma Boy soo duubay markii YouTube-kiisa Daahir Cabdulle Calasow uu la wareegay kadib. Markaan codkaas wada dhegaysano ayaan falanqaynaynaa oo mid iyo labo ka dhihi doonaa, insha Allahu tacaala. Balse marka ugu horeyso aan wada dhegaysano codkii Sharma Boy.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahow waalidkayga iyo tol iyo Soomaali iyo magacba sharafta aan ku leeyahay aan waayo. Soomaali Maxamed way imaqlaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa Daahir Calasow inaanan dib dambeeto magaciisa usoo qaadaynin. Walaalkayga waa ku qaldamay, guddoomiyaha sharafta leh oo social media waaye. Video waa soo duubaya oo aan leeyahay Daahir Calasow waa ku qaldamay, Soomaali Maxamed iga raalli ahaada. Been kuma sheegaayo, ama iga xumaa ama iga xumaana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda caawa markii naxdintan la iisoo sheegayay, hees Galmuduga aan tumaayay, taasoo aan tumaayay, maxaa la yidhahdaa, ayaan dhowey si kaftan ah, maxaa la yidhahdaa, ama kaftan, because adigaba qabiil waa ka hadashaa, Shiin Xuli, oo dad badan way ka hadlaan. Aniga nin dhalinyaro ah markii igu horreysa aan qabiil ka hadla waaye bas. Aniga Galmudug adiga kuma xumeyn ee Galmuduga iska xumeeyey sharafteeda. Waxaa caawa go'aansaday, wallaahi oo bilaa oo tallaahi, xataa dhax ee imanaysa anoo hees Galmudug sameyna arrinkan la iisoo sheegay. Ina adeero waa kugu khaldamay, mar dambeetana kuguma khaldamaayo. Videona waa soo duubaya. Ina adeero qoodhaayo xeradaa, nin dhalinyaro ah baa ahay, magaaladiisaas wadankaas cadow baan leeyahay, cadowga ha ii jabina, Daahiro, inaad
Ano Sharboy, aniga adiga habeen hore markuu Deeqna xiriiriyey, si fiican baan u wada hadalnay, waa kala tagnay, walaalnin baan ku hadalnay. Intaad diyaarad qaadataa tiri Daahir Calasow dhilla Calasoba, maxaa la yidhaahdaa dhilla Calasow? Aniga mataqaanaa waxaa tiri waa nin mataqaanaa habar gidaa, nin Majeerteen ahay, qoragana qash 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 qash, ma fahamtahay?
Horta taas waa ku iriya, waa ku saxan tahay, waana ku khaldanaa inaa magacaaga soo qaado ama magac qabiil soo qaado. Adiga taada ma ahane, ana sharafteeda ku dhimato horta.
Haddaa saa u ogtaa marka ha samayn adiga wixii marka mar kastaba adiga niyadaadii ku hogaaminin. Aniga intaasa kula talinaa dhalinyarata, wuxuu adiga moralkaada ku jiro yaysa ku hogaamin.
Daahiro, hal midaan kuu sheegaa, walaalkay qaali, hal midaan kuu sheegaa.
Waaya.
Daahiro, hadeertaan la jooga xad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaal, YouTube-kayga hawada ka saartid, hooyadii Allah iga qaada inaan laba sikin oo
Maxaan uga saarayaa? Anaaba haysta YouTube-kaaga, Sharboy aw, YouTube-kaaga hadda aan kula hadlayo anaa haya, anoo gacanteeda ku jiraa, qof kale oo haystana ma jirto.
Heeso kuma diidana walaala, heeso YouTube-kayga gacantaada ku hayso, kaagamana xanaaqayaan ku dhahay.
Aniga
Daahiro saxiib, xaqaaqdaa kuu sheega. Hadaarid aniga hadda codba duubanaya, adi cod duuba hadaarid, anaa hadda ku dhahayo, Daahir sooma diid.
Waa duubana, maxaa u duubaa? Sababtoo adaa inaa iga duubaysaan ba kuogahaba, aniga waa duubana.
Sooma diid.
Ha.
Horta libaaxa social media sooma diid.
Ha.
Waa kuu qira, aabbaa social media tahay, ninka social media ugu libaaxsanaa tahay. Waan kaaga dambeeyaa, dib dambe khalad kaagama galaayo. Soomaaliya oo dhan hadda wada maqluso, dib dambena cilad kuguma sameynaayo. Saaxiibkaygii oo 100% iga raalli ahaw. Nin ragga intii la xaalmariya ku xaalmarinaya, guddoomiyahaygaa tahay social media, adiga cid aan ahayn oo aaminsanahay malahan. Aabba waa ku aaminsanahay, dhalinyaradeedii asaagayga ha iga reebin in adeero haddaa nin qodhi xeraala aad tahay oo boqolla aad tahay in adeero.
Intaasaan kaa rabaa, intaas oo videoba.
Inaan Daahir Calasow ku qaldama, dhegeyso, inaan Daahir Calasow ku qaldama jabkeyga ahayd. Ina adeerow gacaliyo, 100% iga raalli ahaw.
Waxaan rajaynayaa inaad wada dhagaysateen hadalka uu ku hadlayo ninka la yidhaahdo Sharma Boy. Sharma Boy waa dhibane laga qaatay YouTube-kiisa, walow asaga afkiisa hadalla ka yimid darteeda dhibaatadoo dhan ay ugu dhacday. Waxaan rabaa marka inaan kala saaro Sharma iyo ninka la yidhaahdo Daahir Cabdulle Calasow. Marka ugu horeysa, Sharma Boy Wixii ku dhici lahaa way ku dhaceen. Aad maqlaysaana waxa uu dareemayaa xanuun uu dareemi lahaa qof maanta dhib ku dhacay ama YouTube-kiisii laga qaatay. Arrinta meesha taalla hadda ma taagna maxaa la qaatay iyo maxaa la sameeyey iyo maxaa la dhahay, ma taagna. Hadda waxay taagan tahay dhib haddii uu dhaco dhabaqa waa meel beeshay. Wixii dhici lahaa way dhaceen. Daahir Cabdulla Calasow wixii uu sameyn lahaa asagana waa uu sameeyey. Wiilkaas yar ee dhalinyarada ah ee shalay qaldamay ee waxa uu ku hadlay la ogaa, maantana waxa uu ku hadlaya aan u jeedno. Soomaali waxay tidhaahdaa wixii tegay tigsimaad leh, balse waxa hadda taagan aan ka hadalno. Sharma Boy hadda wuxuu taagan yahay: Daahir Cabdulla Calasow, waxaan kuu qirsanahay inaad tahay libaaxa social mediaha. Daahir, waxaad tahay aabahayga. Daahir, waan kugu qaldamay. Daahir, sharaftii sumcaddii aan lahaa anigaa iska beerdaraya. Daahir keliya maan weynuu yidhi ee waxaan waayay Galmudug oo dhan. Meeshaas waxaa ka cad wiilkaas yar in la qalday, maskaxda looga dheelay. Waxyaabaha qaarkood oo asaga ka imaanayana fikir uu leeyahay Sharma Boy inaysan ku imaaninoo waxyaaba dad kale ay ku shubeen ay tahay. Waa waxaan anugu shalay ka digayo oo ahayd Sharma Boy dadkan dabada ka riixaya ama raba inay godka ku ridaan ha ka daayaan. Sharmo hadaladii aan u duuba waxaa ka mid ahay: Sharmow, sar muraayadaha saaran tahay, dadkan yayso ku hogaaminin, meel cidla ah iyo weji xumo yaa lagu soo istaajinin. Meeshii aan ka digayay Sharma maanta lasoo istaajiyey, YouTube-kiisi waa la qaatay. Hadeertaana dhibaatada ugu weyn ninka ay haysata asaga waaye. Shalay markii YouTube-kiisa la qaatay ilaa haddana qof asaga ku difaacaysa oo dadkii daba socday YouTube-kiisa ka hadlaayay oo lahaa kama xeri kartid, haddaa ka xirta hebelaan ka xiraynaa, haddaad Sharma taabata hebelaan taabanaynaa lahaa, ilaa la-aan wax muuqaala maysa soo duubin. Taasi waxay ku caddaynaysaa dadkaas inay rabeen inay Sharma Boy god ay ku ridaan. Kuma difaacaynin qabiil ahaan, uma daba soconin inay Sharma Boy u daneeyaan, ee waxay u daba socdeen oo keliya Sharma Boy inay godka maanta uu ku jiro lagu soo rido. Daahir Calasow ayaan la hadlayaa. Daahirow, Sharma Boy waa boqollo rag ah. Waxa maanta ku dhacayna walow dad ay godkan ku rideen, cid jeclaysanaysa ma jirta dhibka noocaas oo kale in lagu rido Sharmo. Maadaama uu taagan yahay Daahir Calasow, waxaa tahay libaaxi social mediaha. Daahirow, waan kugu qaldamay. Wax walba oo qalad ah oo Sharma Boy ou geystayna, sida hadda aan hadalkiisa ka dhadhaminayo, shallay ayuu ka taagan yahay maadaama YouTube-kiisii la qaatay. Runta taas waaye, maadaama YouTube-kiisii la qaatay, xarig uu hayo Sharma Boy xoola kuma jiraan. Balse raganimada ayaa waxay ku jirtaa, Daahirow, inaad Sharma Boy YouTube-kiisa bilaa shuruud inaadan sikin dambe aadan sii haysanin. Waa haddii damiir iyo qalbi naxa aad leedahay. Daahirow, wiilkaas wuu ku dhib sheegtay, wiilkaas wuu isku kaa dhiibay, wiilkaas wuxuu taagan yahay wixii aan geystay oo dhan maanta anaa shalay ka taagan. Maadaama intaas uu taagan yahay asaga oo nin rag ah, Daahirow, oday Soomaaliyeedaad tahay. Shalaan ku lahaa oo maantaan ku leeyahay oo berriyaan ku dhihi doonaa, oday social mediaha tahay. Xaqiiqatan waxa aan kaa fiirinaya waxay tahay waxaad soo saartay fanaaniin, waxaad garab qabatay dad badan, wax badan oo bulsho Soomaaliyeed u baahan tahay maanta. Daahir Calasow, adigaa sabab u ahaa oo heer fiican baad ka gaartay. Wax badan oo bulshada Soomaaliyeed loogu helinayo waad samaysa, Daahirow. Maanta waxaan gogol kaaga fadhiyaa inaan anigoo maslax ah halkaan ka xaal mariyo, cimaamadda iyo maradana ku tuuro. Daahir Cabdulla Calasow, koofidaas iyo shaalkaas adigaa iska leh, waa kuusoo dhiibi doonaa insha Allahu tacaala. Dusha ayaan kaa saaray, Daahir Cabdulla Calasow. Aniga ahaan waxaad tahay oday Soomaaliyeed, sharafka iyo cizada aad leedahayna cidna kuma cayaari karto. Soomaali badan inaad wax u qabatay aniga waa qirsanahay. Inaad social mediaha maanta fanaaniin badanna aad ku soo saartay waan kuu qirsanahay. Inaad dad badanna aad ku caawisay social mediahana oo weliba bulshada Soomaaliyeed ay ugu horeysana waan aaminsanahay. Okay, markay intaas maraysa, Daahir Cabdulla Calasow, sharafta iyo sumcadda aad leedahay darteeda ayaan cimaamadaas dusha kaaga saaray. Shaalkaas iyo koofidaas Daahir Cabdulla Calasow waa iskale. Waxaana sharaf ii ah iyo ciise maanta inaan Daahir dusha aan ka saaro cimaamadaas. Waxaan uga saarayaa wax kale ma ahan, xaal iyo xumayn qaado. Subayn aan kuusoo xirnay, subayn aan kuusoo xirnay. Waxaan rabaa inaad YouTube-ka uu leeyahay Sharma Boy saacad gudaheed inaad ku wareejiso. Please, muuqaalkan hala gaarsiiya Daahir Cabdulla Calasow.
Sharafta iyo sumcadda aad leedahay darteedaad ku mutaysatay. Waa xal iyo xumayn aan dusha kaa saaray. Sidii oday dhaqameedyada loo gelin jiray koofidan waa koofidii oday dhaqameedyada waaye, may fahanteen? Koofidaas, shaalkaas waxaa iskale Daahir Cabdulle Calasow. Daahir Cabdulle Calasow aa iskale. Daahir Cabdulle Calasowna waxaan leeyahay cimaamadaas iyo koofidaas aan dusha kaa saaray, boostan kuusoo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan qirsanahay inaad tahay oday Soomaaliyeed. Sababta aan koofidaas iyo cimaamadaas dusha kaaga saarayn waxay tahay qaladkii wiilkaas yar oo kaa galay Sharma Boy ah bil asxaanag. Waxaan rajaynayaa muuqaalkayga inaad arki doonto. Daahir Cabdulle Calasow, sharaf iyo sumcad aad leedahay darteedna cimaamadaas iyo koofidaas waa usoo qaatay maanta. Sharaf iyo sumcad aad leedahay, oday Soomaaliyeed inaad tahay darteed, maanta aan dusha kaaga waxaan kaa codsanayaa inaad iga guddoonto, wiilkaas yarna aad u sii daysay YouTube-kiisa. Wax walbana way dhacaan, asna wuu ku xaal mariyey. Raalligalaynta uu ku siiyey iyo sida raganimada leh uu u hadlay ayaa nagu wada filan. Waa nin raga sida loo raaligareeyo. Asaga maadaama uu ku raaligareeyey, anna aan cimaamadaas, anigana aan shaalkaas iyo koofidaas aan dusha kaa saaray. Daahirow, raalli noqo, shaydaanka iska naar, dar Alle ku degay wiilkaas YouTube-kiisa gacanta ka saar insha Allahu tacaala. Galabta ama caawa asagoo faraxsan oo YouTube-kiisa kasoo hadlayaan sugaynaa insha Allahu. Muuqaalkaana Daahir Cabdulle Calasow ha la gaarsiiyo, asxaabta ha biqlayso dhan. Daahir Cabdulle Calasow muuqaalkan ha gaarsiiso. Xalay xumeynaan dusha ka saaray, maantana Daahir ayaa waxaan uga fadhinaa wiilkaas yaroo Soomaaliyeed inuu YouTube-kiisu celiyo. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waa walaalkiin Maslax Cabdiyo. Daahir Cabdulle Calasow maanta cimaamad iyo shaal dusha ka saaray.